Nin walba qoftiisii iyo walaashii ama hooyadii baa la socota. Dadkaasaa la fadhiisiiyey, sagaalkiina kabtanaa la fadhiisiiyey. Waxaa la yidhi dhowra, haddaad ka sii jeedsataan idinkaa garan.
Daawada.
Dhowra. Kolkii saa loo mariyey hal bareema, yaa ninkii shaalaqaha ahaa ee da'da ahee mas-uulka ahaaye bareemkii kolkii raggii lagu googooyey yuu ka qaaday, wuu dhunkaday.
Qorigii.
Qorigii bareemku wiilsanaa buu wuu dhunkaday.
Dee wax dee
Walaalkaa kula dhashay baana la kaxeeyey, xabadihii lagu ridayna aad maqlaysa.
yaa la kaxeeyo, xabad lala dhacay. Inta aroorta naloo yimaadaa la odhan jiray, maxaad dareemaysaan, muruga ma idinka muuqataa? Waxaan u celin jiray, may, muruga nagama muuqato oo qadla Ilaahay baa na maray oon ku qanacsannahay.
Ninkii sidaa kulahaana maanta uu nool yahay Oo uu joogo oo aragto.
Uu joogaba.
Wallaahi waxaan ku tilmaami kara ma garanayo. Waxyaabaha markii aan dhegaysto, yacni qalbigu xanuun daraaddii ilintaan ceshan kari waayo. Dhowr jeer baa hadda odayaashu intay warramayeen aniga iyo ilin igu soo istaagtay.
Waxyaalaha marka deegaanka ka dhacay, Guuleedow, ma aha wax aan ka sheekeyn karno. Deegaankan waxaa ka dhacay xasuuqyo, xasuuq wadareed badan, xabaal wadareedyo badanna waan soo booqanay.
Halkaa subaxdaa ma soo koobi karo xaqiiqatan, laakiin isu geyn tiradu waxay gaadhay 354.
Xabaal wadareedyada aan 11-ka gobol kasoo xiganay oo kasoo diiwaan gelinay waa 165 xabaal wadareed oo deegaanka meel walba ku taala. Xabaasha ugu dad badan waxaa ku jira 84 qof. Tan ugu dadka yarna waad iska qiyaasi kartaa, labaa ku jirta, waayo xabaal wadareed ma noqonayso meeshii hal qof ku aasan yahay.
Ha looga aargudo, inkastoonaba garan karin si looga aargudi karo. Haddii xubin xubin loo gooyo, xubin walba mid loo xisaabiyo, ma garanaya si looga aargudi karo.
Odayaashani ma dalbanayaan aargoosi, balse waxa ay dalbanayaan keliya cadaalad. Waxay aaminsan yihiin in dhiig aan xaq loo daadinin uu dulmi yahay, in cadaaladdu mar uun hadli doonto, habeen aakharaad iyo maalin adduunya miduun. Su-aasha ay isweydiinayaan waa away cadaaladii? Ilaa laga helayo jawaab cad, xasuustani waa mid qalbiyadooda ka holci doonta. Sheekadani waa midaan dhammaan doonin, codadkanna waa kuwa aan aamusi doonin.
Dixiri baa ku dhashay dadka, dixirigii meeshii buu ka gelayaa ilaa calooshu soconaya. Ruuxu inii marka horeba intii xabad lagu dhufto looga raaxeeyo yaa uga caafimaad badan.
Isagoo Nool buu qaar dambaha ka dhimanaya.
Isagoo nool buu qaar dambaha ka dhimanaya, ka qurmaya. Markaasaa haddana la qarinayaa, taagaasaa laga qarinaya, qol buu ku xidhan yahay. Dixiriga qolkiisa ka soo baxa yaa xabsiga kala dhibaataynaya, kusoo dareeraya oo magaalada inta kale kusoo dareeraya.
Cabdiraxmaan. Wixii dhibkaa geystay inaysan bulshada ka xishoonaynin oo mar kale hunguri hayo, weliba taagan yihiin, ka war, waa dareen noocee?
Waa dareenka aadka u xun, yacni rag hadda ka mida raggii tacadiyada noocaas ugu dardaran geystay.
Halkani waa degmada Goljanno ee gobolka Faafan, dowlad deegaanka Soomaalida, mid ka mida degmooyinka ku suntan xasuuqyadii bahalnimo ee deegaanka Soomaalida ka dhacay dhowr iyo soddonkii sane ee ay xukuumaddii dhiigmiiratada ahayd ee TPLF ka talinaysay deegaanka Soomaalida. Komishinka baadhista tacadiyada ayaa heer gebagaba ah marinaya baadhitaanada kiisas aad u fara badan oo laga diiwaangeliyey xasuuqyadii bahalnimo ee ka dhacay deegaanka Soomaalida.
Dhacdooyin murugo leh oo aan si sahla qalbiyada looga tirtiri karin, xasuuqyo isdaba joog ah oo ka dhacay deegaano kala duwan ayaa boqolaal qoys ka dhigay kuwa aan weli ka bogsanin xanuunkaasi. Inkasta oo waqti dheer ay kasoo wareegtay, degmada Goljanno iyo santarka Malqaqa waxaa ka dhacay xasuuq bahalnimo oo ay ku naf waayeen in ka badan 300 oo qof. Maalmaha adag waxaa soo baxa geesi nafhurnimo sameeya. Mubaarak Cabdi Yuusufna waxa uu ahaa halyeygii Cabdiiley u sheegay xasuuqii uu Malqaqah iyo degmada Goljanno ka geystay.
Ayga Mubaarak Yuusuf baa la yidhaah. Haddii uu ciidanka Liyu Boolise taraaraygii uu arlada yimid, dad le'day yaa jira ee dadka birta iyo dilka waa walaalihiin, dadkiinnii iyo dalkiinnii. Dalka gacanta kulul dadka degmada Galaashaa Ha laga joojiyo sida aniga ila quruxsan weeye.
Laakiin ma uusan sii noolaanin oo qudha ayaa laga jaray maalmo kadib. Waa kan Cabdi Yuusuf oo ahaa walaalka ka yaraa Mubaarak oo inooga waramaya sida maalinkaasi ay wax u dhex mareen Cabdi Iley iyo Mubaarak.
Yaan dhinaceeda in yaroo xabaal yaroo intaa le intaan qodnay yaan intiina ku aasnay. Labuu saa ugu kala jiraa, waa kii iga yaraa.
Marka walaalkaa laba qabri buu ku kala jiraa.
Labuu ku kala jiraa. Kii iga weynaana waa kan Cabdi Maxamuud Cumar ay wada hadlayeen oo xabaashan uu ku jiraa oo dagaalkii Galaashe kabtan ahaa buu ku dhinto halkan.
Maxaa dhex maray Cabdi Iley iyo walaalkaa? Magaciisa muxuu ahaa?
Doq buu ahaa, oday buu ahaa, oday beeleed ah, nin doqoo waxgaradana wuu ahaa. Cabdi Maxamuud Cumar buu ninka aad ula hadlay buu ahaa. Cid ka duubtay ma aqaano oo khadka gelisay. Dadweynihii saa loo leynayey, bulshadii saa loo leynayey, waxgaradkeedii buu ahaa. Maadaamuu madaxweynihii yimid, bal wax u sheegoo ku caba buu yidhi oo madaxweyne, waxani waa macaarid u hadhi, dowladdii iyo maxaafidkaa isku hadhi, dadka xabadda kor ha looga qabta buu yidhi. New Bolis ninkay ka dhalatay waad ogtihiin. Waxaa weeye awal horeba Ogaadeenku raggiisa wuu aari jiray, dakaniisu meeshuu galay wuu yaqaanaa. Kabaha ilaa ood madaxa intaad saartaan kilalka idinkoo kabala tagtaan waa idin hortila buu yidhi xabaddaas.
Cabdi baa dhahaya.
Cabdi Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar. Marka saasay hadalle isu celiyeen, adigase waan kaa ammaan gelin buu yidhi. Saasuu ku tegey. Kabacdi laba dharaarood kadib dagaalkii Galaasha ka dhacay waa la taargeedsaday unoo gurigiisaa loogu yimid oo lagu dilay.
Halkanaa lagu dilay.
Halkanaa lagu dilay. Marka xanuuntooyinka iigu xanuunto badnayd yoomkaas 84 santarkaa uuna yoomka ay dhibatay bay ahayd. Ka noolaada ee yar cararay ee haartaa oo kala galay 570 guri oo la diiwaan geliyey kolkii la huriyey ee qaridaa iyo qaridaa inta u dhaxaysay qeeqay isqabatay, beledka intiisa badanna ayna gaadhin, yaa waxaa la arki waayey meesha ololi iyo meesha gubanaysa iyo meesha lagu soo socdaa la arki waayey qeequun.
Guryihii oo dhan baa dab la qabadsiiyey.
Guryihii oo dhan baa dab la qabadsiiyey. Murugada iigu badnayd way kala badnayd aroortaas murugadaasay ahayd. Waa la isqabsaday, waxaa la yidhi waxani waa macaarad iyo dowladdii unbaa is haystee, inagu shacab baa nahay aynu iska joogno. Dadkan lumay xun baa bixi lahaaye, dowladeennii wayna iman waana tan go'day, kuwii shiftada ahaana tage eh oon elafta ahaye aan iska joogna baa dadka sabtay. Qoraxdu intay saa u soo yar baxday iftiinkii qoraxda yaa qabaalka iyo bahal ifsiaar baa la yidhaah la yidhi oo caarcaar leh iyo bahalkii la odhanayey oraalka gaari nooc badana oo gurmadaad yimid. Jigjiguu ka yimid, Dhagaxluu ka yimid, Baabili buu ka yimid, Fayaanbe ciidankii Itoobiya ee kilalka yaa isugu yimid. Waxaanu aaminsanayn inay dowladii iyo qoladii ay isdirirayeen islaysay. Dadweynahan shacabka ah ee gabarayga ahee jaadka iyo bun bay meeshu leedahay. Bunka galbeedka aynu maqalay waad arki doontaa, bun baa ku yaalay. Dadkii saa ahaa ee muwaadinka ahaa unbay dowladdu xabad ku bilaabi. Waxaanu hore usoo dhiganay ma ahayn.
Ma aydan ka fakerinba.
Kama anaan fikir. Waa ciidankii noogu horreeyey ciidan New Bolis. Ninkii ka horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar ciidan New Boolisa xukunkiisii ma soo bixin. Ciidan New Boolis oon aragno adeerow ciidankii noogu horreeyey buu ahaa. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa magaciisa Arbaca Batanaad. Waxaana la yidhi ninka watana Qadhalaa la yidhaa buu yidhi. Anigu yidhi dile Qadhala adeer waa maxay baan idhi oo dilaa la yidhaa buu yidhi.
Waxa weeye shacabkii unbaa wixii loogu aari ma anaan wax soo dhigtay lahayn. Ha la dila dadka inta badane, inta badan baa bixi lahayd oo fakan lahayd.
Oo isaga sii carari lahayd.
Waanu joognay, nin gurigiisii ku jiray iyo nin adduunkiisii dareerinayaa la ahaa. Ciidanku afarta garjuhu naga maray, raqdii iyo meydkii yiilay lama aadin, dadkii unbaa la soo ururiyey.
Kadibna?
Saddex qaybood baa dadka laga dhigay. Qaybtii u waaweyneyd dhinac baa loo fadhiisiyey, qaybtii yaryarka iyo dhallinyarada ahaydna dhinac baa loo fadhiisiiyey, wixii dumar iyo ciyaal yaryar ahaana bannaankaasaa la fadhiisiiyey. Goobtaa iyada ah iyadoon la qaadin meydkii nin dooniba ha ahaada labada qole eh, iyada oo ayna qaadin yee 34 nin oo raggii xilliga da'da ugu yar quruxda badnaa ah yaa la laayey.
Dadka hortoodaa lagu laayay.
Dadkaa waa la fadhiisiiyey. Waxa xidhnaay shan nin bay ahaayeen. Wixiisii kale oo 29na waa la fadhiisiiyey, xaggaa la iska soo fadhiisiiyey, xaggaa la iska soo fadhiisiyey, xaggaa la iska soo fadhiisiiyey. Afar nin oo bareem bahalka grinoofka la yidhaah wadata unbaa lagu dalbaday. 34kii nin fadhigaasay ku dhinteen. Adeerow, masiibo argagax badan leh oo annaan horay u arag Itoobiya oo shacabkeeda intay ururiso uun weliba Soomaali ah oo saa u mariya tii koobaad bay ahayd. Waxaa qayb ka midihii yidhi nin Gumaraa la odhanayey, gaal ahoo ka weyn ee meesha watay ah, kolkii 34kan dhimatay dadkiina wax badan yaacay, xabadna lala daba orday, annagu idin dili mayna, kuwiinaa idin dili yuu odhanayey.
Gaalkaa dhahaya.
Gaalkaa dhahaya, Gumaraa la odhanayey. Waxaanu u bixinay waa ciidankii, ma aha kuwan, kuwii ma aha, waa shariiftii, waa kuwan, waa shariiftii, waa kuwan.
Maxaad ka wadaan shariiftii?
Tigreega.
Yaa shariif idiin noqotay?
Shariif noo noqotay si argagax leh oon cidna u aaba yeelaynin wuu soo kaxeeyey raggaas. Waxaa meesha xaaldir ka ahoo jooga sagaal nin oo raggii dhallinyarada ahay, barbaaraha reerka lahaa ee mudakarka ahaa ah, meesha laga kaxeeyey, meel la fadhiisiiyey. Way soo bixina, meeshaa nooma taallo. Yaa haweenkii oo dhan dabay aguugeen, nin walba qoftiisii iyo walaashii ama hooyadii baa la socota. Dadkaasaa la fadhiisiiyey, sagaalkiina kabtanaa la fadhiisiiyey. Waxaa la yidhi dhowra, haddaad ka sii jeedsataan idinkaa garan.
Daawada.
Dhowra. Kolkii saa loo mariyey hal bareema, yaa ninkii shaalaqaha ahaa ee da'da ahee mas-uulka ahaaye bareemkii kolkii raggii lagu googooyey yuu ka qaaday, wuu dhunkaday.
Qorigii.
Qorigii bareemku wiilsanaa buu wuu dhunkaday.
Dhacdooyinka midba mid ayay ka daranta. Sheekh Cabdi weli qalbigiisa kama bixin maalintii walaalkii la dilay. Buurtaasi idiin muuqata ayaana qudha looga jaray. Laakiin subax waliba waa lagu soo kalihi jiray isagoo la weydiinaya su'aal isku mid ah oo ahayd: sidee dareemaysaa?
Waxaa loo kaxaystay, waa la xidhay, waanu ku xidhi baa la yidhi. Walaalkayna nin loo hadalhayn badan yahay oo geesi ahoo ad adag buu ahaa. Annagu taasaan sababaynayna, laakiin iyagu waxay lahaayeen waxaad la shaqaysaa nimankaas kaxeeyeen isaga iyo ninka aan ilma adeerka naho, isna nin oday ahaa, way xidheen. Kan kale oo nin reer Cismaan ahaana way ku soo dareen. Saddexdoodii hadda ah uun xilli ah ba iyagoo kabala oo kabihii laga saaray buurta kor looga jeexsiiyey. Xilliga ay gurada ciidankii deganaa u tageenna xabaddii baan dhegaysanay lagu furay. 7 yoomiye subax kasta intay nagu soo dhaadhacaan waxay odhan jireen, ma murugaa idinka muuqata? Maxaad dareemaysaan? Dee idinkan armaa laydinku daraa baan lahaynoo wax murugii adeer nagama muuqata un baanu lahaynoo dee
Walaalkaa kula dhashay baana la kaxeeyey, xabadihii lagu ridayna aad maqlaysa.
xabad Lala dhacay. Inta aroorta naloo yimaadaa la odhan jiray, "Maxaad dareemaysaan? Muruga ma idinka muuqataa?" Waxaan u celin jiray, "May, muruga nagama muuqato oo qadla Ilaahay baa na maray oon ku qanacsannahay." Saasaan u celin jiray, "Muruga nagama muuqato oo qadla Ilaahay baa na maray oon ku qanacsannahay." Waa ereyga runta ugu dhow dee, qadla Ilaahay meel kama baxsana.
Waa run, waa run.
Dee jahadanuu bar ku dhimanayay oo degmada uuna, dadna jahadaasoo degmada uuna buu bar ku dhimanayay. Xabaalo fara badan oo dushan lahoo qarida dooxeeda leh yay ku wada aasan yihiin. Wixii degmada xaggan jaha walba afar jahaa jirtay leena, galbeedkaana waa lagu dhintay. Wixii xaggan waa beri iyo bari kaana waa lagu dhintay, gabalodhac iyo galbeedna waa lagaga dhintay.
Waa yaa dadka laayay?
Dadka waxaa leynayay ciidankii xilligaa isaga ah Liyu Boolista ahaa ee uu bixinhayay amarkiisa Cabdi Maxamuud Cumar baa leynhayay. Dadkaasu dad u kala miidaanday oo dad wax qaba la dayday ma ahayn. Dad wuxuu ahaa aragtow cid kastoo la arkaba la layn buu ahaa. Marka tiro guud halkaa subaxdaa ma soo koobi karo xaqiiqatan, laakiin isu geyn tiradu waxay gaadhay 354.
Odayaashani ma dalbanayaan aargoosi, balse waxa ay dalbanayaan keliya cadaalad. Waxay aaminsan yihiin in dhiig aan xaq loo daadinin uu dulmi yahay, in cadaaladdu mar uun hadli doonto, habeen aakharaad iyo maalin adduunya miduun. Su-aasha ay isweydiinayaan waa: aaway cadaaladii? Ilaa laga helaya jawaab cad, xasuustani waa mid qalbiyadooda ka holci doonta. Sheekadani waa midaan dhammaan doonin, codadkanna waa kuwa aan aamusi doonin.
Deegaankan waxaa ka dhacay xasuuqyo, xasuuq wadareed badan, xabaal wadareedyo badanna waan soo booqanay. Goobo wax lagu xasuuqay oon laakiin meeshii lagu wada xabaalin oo tiro badan oo aan nidhaahno iyagana xasuuq wadareed baa jira. Marka xabaal wadareedyada laga hadlayo, matalan Goljanno oo kaleeto, Malqaaqa Qabaleega la yidhaahdo, Wardheer gudaheeda, garoonka oo isaguna kamid ah degmada Danood, Shilaabo uu ku yaalaa, Qoraxay, Toon Ceeley meel baa la yidhaahdo, Isku Dhoonley ayaa iyadana xabaal wadareed iyada ugu waaweyn ay kamid ah, Gunagado iyo Abshir tuulada la dhaho, Dhagax Madow oo iyada xerada ciidamada militariga ay markii hore deganaayeen ilaa markii dambena ciidanka gaarka uu deganaa, iyada xeradaas oo dhan inay xabaal wadareed tahay baa la aaminsan yahay. Toddobadan gobol ee dhibka badani uu ka dhacay, meel aan xabaal wadareed ku oolin way yar tahay. Degmooyinka intooda badan, Faafan, Jarar, Erar, Nogob, Shabeelle, Qoraxay, Doolo, intaas meel aan xabaal wadareedyo ku oolin degmooyinkeeda way yar tahay. Guud ahaan markaa waxaan matalan xabaal wadareedka dadka halkan goob lagu dilay, matalan Malqaaqo oo kaleeto, hal mar baa 80 iyo dhowr qof laba inay ahaayeen baan filayaa intaan tiradooda aragnay. Laakiin waxaa ka badnaa dadka hal kalyaalaha loo dilay maalinta labada saddexda. Waxay gaadheen heer inta u dhaxaysa degmada Yoxoob, degmada Galaalshe, Dhagax Madow, inta u dhaxaysa wakti waxay gaadheen xoolaha xataa hal qof oo xoolala jooga la waayay. 50,000 baa oo foom baan soo buuxinay, laakiin 50-ka kun ee foom waxay sheegayeen 69,000 oo qof oo tacadi ku dhacay. Waayo 50-ka aanu ka buuxinay waxay sheegayeen ehelkoodii wax ku dhaceen iyagana. Marka guud ahaan 69,000 oo qof ayaa ku qoran foomamkayaga koobada aanu wax ku soo aruurinay. Marka ay kuu sheekeynayaan, waxaan la kulmay qaar ku indhabeelay xabsiga, madaxa intii lagaga dhuftay nabaro Waa yarar si noqdeenoo wada indhala, qaar curyaamiina baan la kulmay. Odayga Haybe ee Mustafa dhalay ma toosi karo, lowga ayuu haystaa, lowga labada low buu qabsanayaa markuu soconayo. Nabar ay ku dhufatay dowladda ninka dadka ugu sarreeyey ayaa halkaas ayaa saa ii soo laabay buu yidhi. 11 jeer baa xabsiga la keenay odaygaas, 80 jir, 90 jir ereyagaas wey. Waxyaalaha la yaab kale, 170 neef oo geela iyo dhowr boqol oo ari ah. Reer waxay ahaayeen keligood meel degan, gabdhihiisa iyo wiilashiisa iyo oo wada reer ah. Subaxan baa lagu waabariistay oo reerka wixii wiil 14 jir ka yara, 11 jir buu ahaa waqtigaas siduu ii sheegay, oo cararay oo muddo sanad ku dhow dibadaha wareegayay mooyaane, reerka intii kale ee ka waaweyneydna xabsigaa la geystay. Xoolihiina waxaa lagu xareeyey Fiiq. Waxaa la yidhaahdaa lafaha geela ree Haybe. Waxay gataan, waxay qashaan, wax geelii isagaa markii dambe is cunay markuu gaajo la joogi waayey. Qoyskaasi ninkaas jabhadka ah buu u dhimanayay. Qaar baa ku indhabeelay, ku dhagabeelay, ku dhintay. Ma hubo inta ay dhan yihiin reer Haybe, laakiin dhowr baa ku dhintay xabsigii, xabsi Ogaadeen, ciqaabtii iyo maxaa la dhahay jirdilkii dartiis. Waxyaalaha marka deegaanka ka dhacay, wiiladow, ma aha wax aan ka sheekeyn karno, wax waqti lagu soo koobi kara ma aha. Waxaan rajeynayaa Ilaahaygii keenay nabadan aan hadda awoodda ugu leeyahay inaan aanan baqanaynin wixii aan arkay aan kula wadaago, in Ilaahay noo adkeeyo, aayatiin dhaamo kii dadkani soo mareenna Ilaahay uu ka dhigo waqtigooda soo socda, ubadkooda dambe Ilaahay uu u daryeelo, dhibaato iyo qax dambe Ilaahay uusan u keenin.
Noocyada xuquuqul insaanka xadgudubka la sameynayay, waxyaabo badan oo waxaa noo soo baxay gaar Soomaalida isirbeegsi ahaan loogu sameynayay, dadkii intay ku dhaceen, meelahay ka dhaceen. Komishinku 95-ka degmo, lixda maamul magaalo iyo 11-ka gobolba waan gaaray, waan kasoo diiwaan gelinay survivorskii, dadkii dhibku ku dhacay, intii noolayd oo la nool dhibkii iyagu ay arkeen. Waxyaabahana laga rabo marka waxaa weeye, maxaa dhacay inaan sheegno, dadka hadda dhibka la nool daryeelkooda, xaalmarintooda, magdhowgooda oo isugu jiri kara xusuus reeb iyo daryeel caafimaad iyo shaqo abuur intaba, adugu inaan qorro oon jiha ka bixino, inaan jiha ka bixino dhibkii dadkan ku dhacay ee haykaladii dowladday ahayd muwaadiniintan inay badbaadiyaan ay u geysteen inaan dib dambe loogu isticmaalino, waxa institutional reformka la yiraahdo aan hirgelino. Anagu ma hirgelinayne, aan istiraatiijiyadiisii sheegno, iyo dib u heshiisiin. Aan isleeyahay muhiimadda ugu weyni waa dadkana siday ku biskoon lahaayeen in iyadana la hirgeliyo. Waxaad soo aragteen Malqaqa iyo Goljanno. Waxaan diiwaan gelinay annagu oon ku samaynay khariidayn horta dhibkii dhacay 11-ka gobolba. Waxa ugu badnaa oo aan aragnay meelaha dadka wadarta ah lagu dilayo, waxa iyaguna barbar socdo ka badnaa xabaal wadareedyo. Dadku hadda waxay xasuustaan tii Dhagax Madow ee u dambeysay. Dhagax Madow tii hadda afarta qof laga soo saaray waa tii labaad oo mar horaa 23 qof meel laga soo saaray. Xabaal wadareedyada aan 11-ka gobol kasoo xiganay kasoo diiwaan gelinay waa 165 xabaal wadareed oo deegaanka meel walba ku taala. Xabaasha ugu dad badan waxaa ku jira 84 qof. Tan ugu dadka yarna waad iska qiyaasi kartaa, labaa ku jirta, waayo xabaal wadareed ma noqonayso meeshii hal qof ku aasan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, dhibku xilligii EPRDF keliya maaha, ilaa iyo wuxuu socday afartameeyadii, kontameeyadii, xasuuqii Ayshaca, Kii Dhagax Buur, kii Qabri Dahar, kii Wardheer, meelo badan buu xasuuq ka dhacay oo taariikhdii hore xitaa waa dhibkan ugu jiraa. Marka annaga waxaa naloo igmaday oo baarlamaanku noo igmaday dowladdii hore xilligeedii 91-kii ilaa 2018-kii, laakiin dee run ma sheegi kartid adoon taariikhda tixraacin. Marka wax naga hortaagan inaan taariikhdii horena qorro oo diiwaanka taariikhiga a gasho wixii ka dhacay galbeedka City oo ka dambeeyey 2018-kii xitaa, oo dad badan inooga dhinteen, dad badan soo barakaceenna, waa in iyadana la diiwaan geliyo. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo diiwaan taariikhi ah inaan qorro.
Haatanna dhinaca iga taagan saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo dhegaysanayey hadalladii tiiraanyada lahaa iyo dadkii odayaashii aynu waraysannay ee ka warramay dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday degmadan Goljanno ama Galaalsh. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waan dhowah.
Wax badanna xoogaal baad u tahay. Xasuuqyo badan baa deegaanka ka dhacay, laakiin kan markaad fiiriso odayaasha dareenkooda maalinkii dhibkan uu ku dhacay iyo maanta oo aad ka dhadhansan karta inay isku dareen yihiin, maxaa kaaga soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii Guleedow, horta ruux kastoo deegaanka joogay, siiba anigu oo inta uu tacadiyadaasi dhacayeen oo dhanna goobjoog u ahaa, waktiga halkan ay waxyaabahani ka dhacayeenna deegaanka ku sugnaa, dadkoodu quluubtu waxan iyo wax ka daranba way maqleen. Waxaana jira qisooyin mahadha ah oo ay ka mid tahay kuwii maanta aan maqlayey, qaar kale oon hore usii maqlay, qaar aan goobjoogba u ahaa oo dhacay oo tacadiyada deegaanka ka dhacday ahaa. Markii laba nin ay isdagaalayso, iyaga waxoodu baroor ma laho, de waa laba nin oo dagaalka isugu tala gashay, mid weerara iyo mid difaaca iyo mid inuu ninkani dhinto isagoo qori wata wax dhib leh ma aho, oo isagu ninkaasi uuba usoo qastiyey oo inay xabadi ku dhacdana go'aankiisay ahayd, wuuna u socday. Laakiin midda kale ee dhib kale waxay tahay, markii dagaal meesha ka dhaco, dadkii meesha ku sugnaa ee shacabka ahaa tacadiga iyo xasuuqii ku dhacay. Bal sawiro goor subaxa reero subax nabadaad u bariday oo beeraley iyo xoololey iyo nooc kasta oo bulshada qaybaheeda kala duwan isugu jira, oo beeraley iyo xoolo dhaqato iyo nooc kasta oo bulshada ka kooban tahay isugu jira, oo intii afkaa iyo afkaa laga soo galo oo hal ruuxuu qori haystaa uuna ku jirin, afkaa iyo afkaa intii laga soo galo xabad lagu furo, oo ruux shacabahoo reerkii sii jooga xabad lagu furay, masiibada ay leedahay waad garan kartaa. Oo intaas iyo 100 ruux ku dhowaad lagu dilay, guryo kuwa dhisan iyo kuwa raaran iyo kuwa dhul yaalla iyo kuwa awr saaranba dab la wada geliyey, oo gol dhan oo yacni dhulku waa dhul buuraley saad u aragtaba, buurtaa iyo buurtaa intii ka dhaxaysay cir iyo dhul qiiq la kala arki kari waayo. Masiibada intaa la eg waad garan kartaa. Dad dhowr iyo 40 qof ku dhow oo intii god la qodo la qodo lagu aasa iyagoo nool nool, oo kolba mid naf baxo, oo midkii naf baxayba uu gariirayo, oo yacni midka ka badbaaday uu siday wax u dhacayeen uu kaaga sheekaynayo, masiibooyinka xanuunka ee meesha ka dhacay bay ka mid tahay. Dad dumar ah oo intii la qaawiyo oo ciqaab wax kaloo lagu ciqaabay intii la garan waayo oo dab loo geliyo bahalkii xoolaha lagu sunti jiray madanaha lagaga gubayo naasaha hoostooda iyo dhabarka, dab caadi ah la gelinayo, qaab kaloo loo ciqaabo markii la garan waayo, waxyaabaha tacajubka ee dhacay bay ka mid tahay ee dadkii geysanayay say bini aadam u ahaayeen aadan garanayn. Waxaa kaloo ka sii daran arrin Fiiq ka dhacday. Hadda waxaan joognaa Galaalsha iyo meesha la yidhaahdo Malqaqa. Meel una tacadi ka dhicin ma jirto. Fiiq arrin ka dhacday waxaa jira dad xubno gaara oo cayinaa oo loo bixiyey magac magaalada uga baxay marka iyada ah Dabago yaa loo bixiyey magaca. Yacni waxaa lagu sameeyey dadka wiil iyo gabadhba xubintaa laga geliyey dab.
Subxaan Allah.
Yaa qori dab ahoo ololayo oo maxaan ku dhahaye bir dab ah yaa laga geliyey, waana la qariyey. Meeshiina waa meesha ay ku taallo, waad garanaysaa, waad garanaysaa gadaashu meesha ku taallo. Dadkii way qudhmeen, way barareen, ilaa iyo qaar hore ay ku barareen. Wixii dumar ahaa, wixii oo dhan baa dhulkii oo dhan baa isku furmay. Wiil waxaa jiray dadka ka mid ahaa, xubintiisii taranku intay dee dhulkii isla bislaaday yaa waxay ku bogsatay oo ku tolantay bowdadiisa, bowdadiisay ku tolantay xubintii taranka ee wiilkaasi uu lahaa. Ciqaabta loo geysanaya waa wax dulmi uu wiilkaasi geystay ma lahayn. Dadka wuxuu ahaa ugu activesan ee magaalada Fiiq la yidhaahdo Waxbarashadeeda dalka hormuudkeeda iyo haldoorkeeda iyo labeenteedu ahaa. Dadka maxaan ku dhahayay ardaydii u horqalin jebisayna uu ka mid ahaa. Dhammaantoodba dadkan sagaalka ee saa loo galay waxay ahayn dadkii labeynta ahaa. Waxa hadda ka noola wax caafimaad la nool ma ah. Waxa hadda ka nool wax caafimaad la nool ma ah. Ruux ruuxa ka badbaaday dad baaba intii sidii ku dhintay oo intii dixiri baa ku dhashay dadka, dixirigii meeshiibuu ka gelayaa ilaa calooshu soconaya. Ruuxu inii marka horeba intii xabad lagu dhufto looga raaxeeyo yaa uga caafimaad badan.
Isagoo Nool buu qaar dambaha ka dhimanaya.
Isagoo nool buu qaar dambaha ka dhimanaya, ka qurmaya. Markaasaa haddana la qarinayaa, taagaasaa laga qarinaya, qol buu ku xidhan yahay. Dixiriga qolkiisa ka soo baxa yaa xabsiga kala dhibaataynaya, kusoo dareeraya oo magaalada inta kale kusoo dareeraya.
Cabdiraxmaan. Wixii dhibkaa geystay inaysan bulshada ka xishoonaynin oo mar kale hunguri hayo weliba taagan yihiin, ka war, waa dareen noocee?
Waa dareenka aadka u xun. Yacni rag hadda ka mida raggii tacadiyada noocaas ugu dardaran geystay yaa weli ilaa iyo saacaddan hamuumaya oo maalintii laba beelood isdiriraan doorkii uu xal nabadayn ka qaadan lahaa u haliilay inuu dhiig kala daadiyo. Way joogaan, mid ama labaa ka baxsaday. Dadkii dadkan bay ahayn dadka cunayay, dadkii la cunayeyna dadkan bay ahayn. Way isu muuqmuuqdaan. Komishinka tacadiyada, baarista tacadiyada iyo xukuumadda dowlad deegaanka waxaa laga rabaa dadkii dadkaas u geystay, ruux walba ruuxii wuu garanayaa. Yani waxyaabaha odayaasha hadda aan maanta ka maqlayan dhegeystay waxay ahayd nin yaa 15 ruux oo faamil ah oo hal aabihii wada dhalay iyo xabad ku furay. Ninkii ninka amray ee xabadda ku furay yaa intuu ninkii qoriga la dhacayay qabtay buu qorigii dhunkaday, gobsanaa buu yidhi. Ninkii noocii ahaabaa lasoo qabtay. Wax uu ku qanca laguma xukumin, waa ninkii waxaa sameeyey. Waxaa kaloo waxyaabaha aadka aan uga damqaday ka mid ahaa buurta hadda inoo muuqata ee fiiqaasa, geedka weliba magaciisa sogsogta ah, yaa waxaanu ku hoos fadhinay buu yidhi 15 nin, afar annagoo ana gaar baan u fadhinay oo mid yar iyo anigoo weyn baa ku jirtay. May annagoo shana gaar baan u fadhinay, rag 10 nina dhan bay u fadhiyeen. Ciidankii wuu hargalay meesha na qabtay inuu buxuu dareero yuu damcay. Dareeristii uu baxayuu dareerayay waa inay kusii dareeraan, dadkan ma haysan karaan, ma inay sii daayaanna ma rabaan. Xabadda ku furo iskaga taga weeyaan. 10kii baa lagu fasaxay, waa wada qoys faamil ah. 10kii markii xabaddii lagu fasaxay ay dhinteen yuu yidhi, war adna maxaad sugi, mariyo soo dhaqaaq. Wuxuu yidhi buu yidhi yar yar iyo waaweyn baa ku jira, dadka kale yar naxariis badan, yar yar iyo waaweyn yaa ku jira. Sidaasunbuu labadanadii ani kii inigii weynaa iyo kii yaraabu xaggaa noo yar kiciyey, saasaan usoo fiiriyey nimankii oo sii daadanaya oo iyagana xabaddii la mariyey baan arkay buuri. Dadkani dad sidaa ku nool bay ahaayeen. Maxaabiis baa la qaban, ninkii meydkiisa hela yaa hadda wixii ahaa. Dad baa hadda laba meelood ku kala aasan buurtan oo qaarna xagga laga soo haray, qaar horihii, qaar dambihiina meel kale laga helay. Dad baan weli meydkoodii iyo wixigoodii la helin oo shaatigoodiina la helay, lafihiina meesha la geliyey la waayey. Dulmiga meesha ka dhacay waxaynu aragnay ma ahayn.
Way aan gabagabayno.
Wax imtixaan ahaa oo inoo laabnaabuu ahaa.
Aan gabagabayno.
Meel kastana gobol kasta uu ka dhacay. Doolaa ugu daray, Jarar baa ka darayd, Nogob baa ugu darayd. Meesha gabdhaha intii la qaqaawiyey dabka lagu gubayey jidhkooda, dabka lagu gubayey jidhkooda ee urkii ay urayeen xoolo la gubaya aad moodaysay, dadkii uu urtaasi gaadhay ay mantageen, Nogob bay ahayd. Doollo waxaa ka dhacay iyada tira male. Doollo magaalada Marsin la yidhaahdo waxaa ku taalla beer dhan, aag dhan oo aan la gelin oo waxa ku aasan aan la garanayn.
Dadkan lagu asxabaalay.
Dadka lagu isxabaalayay.
Waan gabagabeynaynaa.
Ninkii waxaa sameeyey, ninkii waxaa sameeyeyna waa joogaa.
Way aan gabagabayno. Buurtaas oo rasaastii walaalkaa lagu dilayeyna aad maqlayso, meydkiisiina aad doonan kari weyday Intii lagu yimaado lagu dhaho miyaad walbahaarsan tahay mise seed yar dareemaysaa?
7 sano. Yani Walaalkaa baan dilaya, see dareemaysaa?
Ha lagu dhaho, halkanna aad ku sugan taho, meelna aadan u kici karin, waa dareen noocee ah?
Ninkii sidaa kulahaana maanta uu nool yahay oo uu joogo oo aragto.
uu joogaba
Wallaahi waxaan ku tilmaami kara ma garanayo. Waxyaabaha markii aan dhegaysto yacni qalbigu xanuun daraaddii ilintaan ceshan kari waayo. Dhowr jeer baa hadda odayaashu intay warramayeen aniga iyo ilin igu soo istaagtay oo aan ceshan kari waayo oon dhaqaaqay. Waxaan u dhaqaaqaya waxay ahayd xanuunka meesha ka jiray. Waxaa igu daran yacni waxaa lala dilay 15 qof oo faamilkiisii ah oo awowgii uu dhalay ka u koreeya oo yar iyo weynba leh. Wuu ka soo tegey, meydkiina ma qaadan kartid baa la yidhi, xataa ma aasan karaan. Kolkay halkan soo gaadheenna waxaa lagu leeyahay miyaad yar naxnaxsan tahay mise anaa moodaya, miyaad walbahaarsan tahay mise anaa moodaya? Yacni waa ku jees jees, yacni inuu Ilaahay jiro oo waa uun ciqaabtaas uu abaal heliyo. Waxyaabo aad waxaa ka daran laba wiiloo magaaladan joogtaa la qabtay.
Miinaa la arkay waddada garabkeeda ku jirta. Miinadii yaa waxaa la rabaa inay la soo saaro. Askar aqoon ulaa jirta, biraa lagu soo saari karaa, gaadhiguuba iskaga leexan karaa, meeshaas ku jiri kartaa. Qofaa lagu yidhi dad shacab Idinkaa idinku qaraxday.
Idinkaa idinku qaraxdeen.
Labadii wiil bay dhinteen intay qarax intii lagu qasbay.
Allah yarxam. Allah yarxam.
Marka tacadiyada meesha ka dhacay iyo jees jeeska ka dhacay baa ka daraa. Tacadiyada ka dhacay, Ilaahayna wax kuuma qaban karo erayada isticmaali jireen bay ahayd. Ilaahayna igama kaa celin karo, subxaan Allah, erayada isticmaali jireen baa ka mid ahay. Wixii waa joogaa, ma tabar baa loo la'yahay, ma tab iyo xeelad baa loo la'yahay, ma meel wax laga qabtaan jirin, waan garan la'ahay. Yacni erayada dadka qaar ba waxay dhahaan haddii hadda isla xisaabtan aan dib u galno, mashquul mashquulkii ka badan iyo fatahaadii iyo saamayntii dhacday yaa waxaysmay. Laakiin taasi haddee ma kama dhigna ninka dadka 15-ka wiila halkaa ku dilay ee isaga shakhsiyaddiisii la garanayo ee haatan maxaabiista ah ha looga aargudo, inkastoonaba garan karin si looga aargudi karo. Haddii xubin xubin loo gooyo, xubin walba mid loo xisaabiyo, ma garanaya si looga aargudi karo.
Aad iyo
Xeerka Etoobiya, dastuurka Etoobiya ma aha mid ogol inay toogasho dil ah si toosa loo fuliyo, sida aan maqaalo ku hayo. Marka waa arrimo aad calool xanuunkeeda u leh. Deegaanku wuu dhiig baxayaa, wuu dhaawacmay, haddana wuu dhiig baxayaa, weli ma istaagin, boortii ma dhaymin, dhiig bax baa jira. Dhaawacii hore gaadhay, dhimashadii hore gaadhay, nabaradii way wada qoyan yihiin.
Maxaa ka wadaa?
Xusuusaha danqaya dadka, xusuusihii yaa danqaya ruuxana. Komishinkan hadda baadhista ee la sameeyey, haddii uunan qofka boogtiisii xataa daweyn karin, inuu dhayo yaa looga baahan yahay.
Aad iyo aad waa warcad. Intaasaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenna. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.